Wiilkan Keenaan baa la yidhahdaa, gabadha Nanada. Waa la isshukaansaday oo waa la isku huuriyey oo waa la isjeclaaday. Gabadh wiilkii reerkii gabadhu ka doontay, reerkiina waxay dhaheen ma doonayno wiil caan baraha bulshada ku jira. Gabadhii reerkeeday ka tallaabsatay. Ilaa haddaad reerkaaga ka tallaabsato waalidkaa, waxaad u tallaabsatay iska jahanamo oo kale, naar baad cagaha la gashay. Wiilkiibay ka dooratay reerkii, biilkeediibuu cunay oo iska jaqay, iska jaqay biilkeedii. Gabadhii wuxuu yidhi Nairobi kaalay, guri baan kuu kiraynayaa. Gabadhii wuxuu yidhi guri baan soo helay airportka agtiisa, lacagta madshubi. Codkasaan ku dhageystay. Lacagtii iyo biilkii iyo waalidka tallaabsidii iyo kiradii wixiiba way bixisa. Wuxuu ugu daray inuu gabadhii meherxad uu u sameeyo, uu yidhahdo gadaal baan meher kale kaaga sameynayaa, hor haddaan isguursanaynaa, guur kalena waa kuu sameynayaa. Meherxadkiibuu laba nin usoo kaxaystay, waa mehersaday. Gabadhii uur bay yeelatay. Marka ay Maraykan ku noqotayna telefoonadii oo dhan buu ka dansaday. Kumeeyadi aniga mayhi, waa jabna, caadi baan u jabnay. Wixii Maraykan joogay, gabdhihii Maraykan joogay, maxaa ku dhacay? Lacagtaada maad walaalle adigu isku nafaqaysoo ku dalxiisto, dahab siisato, adduunyo kale bahalkaysato. Ninka haddii laguu diiday muu almiina xataa meherxad maxaad uga yeesha? Waxa kaleba ka tallaabsatay oo ogolaatay ninkii meherxad inaad ka diidid bay tiraada war caadi ii meherso oo meelo kale martid, waddooyin kale martid. Kugu dhacday. Wiilkii marka muxuu yidhi?
Hamacan waa helay guri, waa helay, mafahmaysaa? Meeshaan xataa u yara dhow yahay xoogaa dhinac airportka xaggiisa la aada, laakiin waxaa lagu dhah bil aa isku wada bixinaysanaa lagu dhahno.
Gabadhii baa baraha bulshada timid.
Marka Bisha mashube.
Arrinkiina sheegtay, codadkii ninkana soo bandhigtay. Walaashay, khaladaadka aad soo gashay, arrintan waxay ahayd inaad hoos u xalisid maadaamaad xaamilo tahay. Meherxadna inkastoo laysku khilaafsan yahay, laakiin wadaadada qaybna leeyihin waa wax jira, qaybna leeyihin wax jira maaha. Uu xaamilana aad wiilka u tahay, hadduu kaa daysada telefoonadii wuxuu dhan hawada iskugu laalay, inaad waxay ahayd faamiliyadu galaan arrintaa, faamiliyadu xaliyaan. Mar walbaba ceeb baa ku daba socota, adaa is ceebeeyey, toos baad isku toogatay, calanka Dumarland hoos baa loo dhigay, toos baad xabadda isugu dhufatay. Inkastoo qof xaamilo ah aad tahay, yaa khaladna aada gashay, inaad faamilka iyo xaggaa kasoo martid bay ahayd. Waxa ku haystaa wax yar maaha, waana khalad aad gashay. Waalidkaa, labada waalidee ku dhalay iyo walaalaha haddaad ka tallaabsato, wixii kugu soo baxa adaa is yeelay. Haddaad ugu talagelaysid inaad system kale martid bay ahayd oo uurka iyo waxaa iska eegtid, laakiin way kugu dhacday. Waalidka ka ducaysta, wixii waalidkaa diido diid, khasab ma jiro. Nimanku waa badan yihiin, maxaa hal maa adduunka ka jooga.